Marka ugu horreysa, hooyo kasta waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ii samaysay, sacabka ii garaacday. Waxaan garanayaa sababta, waxaan garanayaa waxaad naga filaysaan, waxaan garanayaa inaad quus tihiin. Dad badan baa doorateen, marar badan baa sacab garaacdeen, marar badan baa istidhaahdeen xildhibaankii idin matelayay waa kan, marar badan baa hungowdeen. Waxaan ahay xildhibaan markuu idiin imanayo ay ku adag tahay in idinsoo booqdo, waayo sababta igu adagtahay wax kale maaha. Waxaan ogahay muddadaad sacabka garaacaysay, waxaan ogahay inta ballan laguu qaaday midna aan lagu oofin. Waxaan maanta indhahayga ku arkayaa sariibaddan iyo xaalkeeda. Waxaan is idhi, maadaama aad musharax tahay, meel aanad ogeyn ha odhan musharax baan u ahay. Waxaan is idhi soo arag hooyadaa sariibadda ka shaqaysanaysaa duruufta iyo suuqa ay dhex fadhido, soo arag baan is idhi. Kuladheer baan saaka soo maray, Maxamed Moogaa iyo labaa intaad sariibad garanaysee kalena waa maraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa, in badan baad hungowday, in badan baad weyday cid kugu matasho golaha deegaanka, in doorkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay naga dhiga kii ku matali lahaa ee aanad ku hungoobi lahayn, in Ilaahay naga dhigaan horta marka Ilahay iibsanaya. Waxaanay mid garanaya shaqadu ku soo socdo. Golaha deegaanku shaqadiisu maaha in xafiisa la fadhiisto, in gawaadhi qurqurux badan la kaxaysto. Shaqada golaha deegaanka waxaa ka mid ah mararka qaarkood adigoo mudanihii golaha deegaanka ah, shaqaalaha nadaafadda ee sariibadda ka shaqaynaya inaad la shaqayso, inaad gacanta ula tagto, inaad la maydho oo la hagaajiso ayay shaqada golaha deegaanku tahay. Waxaana rajaynayaa ragga soo socda ee golaha deegaanka isu sharaxaya inay og yihiin shaqada ka soo horraysa, inay og yihiin gaari qurux badan iyo xaragadu inay hadhayso maalinta la doorto, oo maalintaa loo xidhanayo sidii Hargeysa loo bedeli lahaa jiinis adag iyo kabaad adag, soo jeed badanna ay leedahay, si markaa magaaladeenna Hargeysa aynu u hagaajisano, u nadiifsanno, u dhisanno, uga dhiganno magaalo qurux badan oo aynu ku noolaan karayno oo dhammaanteen aynu ku wada faanno. Halkaa maanta aan taaganahay waxaan idinka ballan qaadayaa sacabka halkaa ku garaacdeen iyo durbaanka halkaa ku garaacdeen inaanan ilaawi doonin baan idin ballan qaadayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, maanta waa laga yaabaa inaad isleedahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu halkan u yimi xoogaa codaha ka raaco. Sidaa maaha. Xaaladda inaan ogaado oon indhahayga ku arko oo dabeetana markaan hadlayo waxaan ka hadlayo aan garto ayaan idinku imi. Haddaan madaxdeenna iska eedeeyo oon idhaa saribaddani way dayacan tahay anigoon indhahayga ku arag, dee waa igu dembi bay noqonaysaa. Marka inaan indhahayga kusoo arko xaaladdaa ku nooshihiin, suuqaa ku ganacsanaysaan ayay iga ahay. Waxaa kaloon ogahay hooyo kastoo halkaa ku shaqaysanaysaa maalin walba xildhibaan baa u yimaada. Doorashadii horena qaar baa u yimi, tii ka horraysay qaar baa u yimi. Intaba gobonnimay ku soo dhoweysay, sacab bay ku soo dhoweysay, niyad wanaagsan bay ku soo dhoweysay. Mid qudhaato abaalkii u celiyana may arag. War annagu waxaan leenahay ragga soo socda, ragga soo socda waxaan leenahay xaaladdu sidii way ka duwan tahay. Dumarkuna durbaankani waa durbaankii ugu dambeeyey. Markan hadday niyad jabaan dib dambayse cid u dooran maayaan insha Allahu tacaala. Ragga soo socdaa waa rag garanaya inay xilkooda gutaan. Aniga taydaan ballan qaadaya, si cad hortiina uga ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Waxaan idinku baran doonaa marka ay doorataan, markaasaan idin dhex joogi doonaa. Maanta waan idin dhex joogaa, wallaahi baanan faraxsanayn. Waxaanan ku faraxsanayn halkaa ku shaqaysanaysaan indhahayga ku arkayo inay halkani bedelanto ayaan u sharxana insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tacaala. Nagu hingoobi maysaan, codkiinaanu idinku matelaynaa, annagaa naga dhex hadlaysaan, duruuftiinaanu u sheegaynaa adduunka iyo Somalilandba. Waxaanu noqonaynaa qaar aan nasan oon seexan 5ta sannadoodeenna doorataan.
Haddii qaar hore intaad doorateen ay iyagu isku filaadeen, insha Allahu tacaala idinkaanu idinku filaanaynaa, idinkaanu idin matalaynaa, saasaynu isugu ducaynaynaa. Booqashadanna waa booqasho aan doonaya xoogaal ku noqdo, waa booqasho aan xasuusnaan doono insha Allahu tacaalana. Maalinaan maanta ahayn waxaynu halkan ku wada hadli doonaa aniga oo shaqadii ahayd in la qabto qabanaya, aniga oo gacanta ula tegaya, aniga oo idinka idin matalaya insha Allahu tacaala. Adigana hooyo, adigana mid baa kuu taalla. Midda kuu taalla waxa weeye inaad qabiilka iska dayso, inay caadifadi ku qaaddo, inaad iska hubiso qofka aad dooranaysan codkaaga ku aaminayso, kolay anigana ku tahay inaad aad uga fiirsato, aad inaad uga fiirsato, istiqaaro inaad raaciso ood ka tukato codkaaga oo taa Ilaahay ow kii na matali lahaa ee wax noo qaban lahaa, qabiilku doonaba ha ahaadee, Ilaahu codkayga kaa ku sug inaad tidhaahdo. Ha iska dooranin durbaan, ha iska tumin sacab, ha iska tumin, ha iska qiiroonin, qiirada yaree. Su'aalo badan weydii ragga sharaxan, waxay qabanayaan weydii, say idin matalayaan weydii. Markaasaad helaysaan markaad madaxdiina la xisaabtantaan kuwii idin matali lahaa insha Allahu tacaala. Ganacsiga yaradaan ku haysataan Allah idiin barakeeyo, in idinku filan oo qoysaskiina ku filanna Allah idinku soo geliyo. Anigana ha lay soo duceeyo insha Allahu tacaala. Anigu soo ima wada maqlaysaan? Haddaa igu ingoobaysaan allaba ima soo saaro ducada inta aamin dhaa idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.